Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Kaadhkaaga codaynta dooro, xilkiya dowladaha hoose. Wakiilka dooranayso dalkaaga, dadkaaga, dadkii wax tarayay geyso.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo maanta ku sugnaa Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa u kala diray shaqaalihii iyo gaadiidkii ka howlgelayay goobaha ay diiwaangelintu ka bilaamayso ee gobolka Saaxil, oo la filaya inay si rasmi ah uga bilaamato 13-ka bisha Noofembar oo ah maalinta berri ah. Waxaana halkaasi ka hadlay xubin ka mida Komishanka Guud ee Qaranka Somaliland, kaasi oo fariin gaara u diray shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil.
Waxaanu ku suganahay Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera, halkaasoo aanu ku kala diray kooxdii ka qayb gelaysay diiwaangelinta oo u kala bixi doona 90 goobood uu ka kooban yahay gobolka Saaxil, oo ah degmada Sheekh iyo degmada Berbera. Waxaanu saaka halka ku kala diray 400 oo shaqaale ah oo kala ah shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo shaqaale ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaa kale oo iyana hawsha nagu heliya ciidamada qalabka sida oo ilaa 500 oo askari ka kooban oo sugaya amniga nabadgelyada. Waxaa kale oo isna jira ciidan isna ah reserve oo isna nala shaqaynaya. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii nala shaqaysay. Waxaanu kaloo ku kala diray halkan 130 gaadiid ah oo siday shaqaalaha aan hore usoo magacaabay iyo qalabkii laga howlgelayey. Diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa berrito oo Axada, 6da subaxnimo, 13-ka bishan Disembar 2020-ka, waxayna xidhmi doontaa maalin, waxay socon doontaa muddo 4 maalmooda oo ka bilaabmaya maalinta 13-ka, 14-ka, 15-ka iyo 16-ka. Dadku ha ka faa'idaystaan fursadda. Waxaanu filaynaa, Ilaahay ka baryayna inuu gool inooga soo dhammeeyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxaana ka qayb gelaya diiwaangelinta dadka ay da'doodu gaadhay 15 maalinta diiwaangelinta. Waxaa kaloo ka qayb geli doona dadkii aan fursadda u helin sanadkii hore inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa kale oo ka qayb geli doona ay u furan tahay dadkii laba jeer galay diiwaangelintii hore 2016-kii ee diiwaangelintii ka gubatay. Waxaanu uga digaynaa carruuraha yaryar ee da'dooda aanay gaadhin 15 inaan la soo kalifin, waayo waxaa iman doonta in la celiyo oo ay hadhowta halkaas ku noqoto dee maaragtay qalbijab. Carruurta yaan la kalifin, taasina way iga digniin. Hawshuna saasay noogu bilaabanto, waqtigana laga faa'iidaysto. Oo bilaahi towfiiq.
Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.